Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa maanta yeeshay kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Boorama. Kulankan ayaa ka dhacay hoolka shirarka ee dowladda hoose. Waxaa kulankan ka soo qayb galay culimowdiin, taliyaha qaybta gobolka, islamarkaana waxaa lagu gorfaynayay soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaanta iyo xakamaynta goobaha lagu arko iyadoo lagu karinayo cunto inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanta, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi lahaa iyo doorka ay ku leeyihiin maamulka gobolka kan degmada. Waxaa kulankaasi ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xaddi, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama, Mudane Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste, uu adeegaha diinta iyo cilmiga ahna sheekhulbeledka Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Oo kaalinteenna aynu buuxno. Kolley waynu garanaynaa meelo qarsoon oo ay ka mid yihiin bacadlaha dusha, meelaha ugu badan baa hena wey ee lagu soo qaban jiray, meelaha bacadlayaasha ama cidhiidhiga ah ee lagula dhuuman karay ka mid tahay, iyo darafyada magaalada sida kaantaroolada istaanada ay gawaadhidu ka baxaan, sida Kandhar Wanaaje iyo kaa Hargeysa, ka Jigjiga, iyagoo markaa ku dhuumanaya waxaan nahay safar, dadka safarkaa wax naga cunay kooneen. Waxa waxba kama jiraan, wax badan baynu ogaanay, laakiin waa mas-uuliyadiina saaran oo ay tahay inaynu aad uga howlgalno runtii. Halkana waxaynu u marnaynaa bulshada inay ka waantoobaan waxyaabaha noocaasa. Haddii ay aanu ku aragno xeerka aanu ka soo dejinno ama qawaaniinta aanu markaas la garno, ayay noqon doonaan kuwa aan ku fulino hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxaan aada ugu adkeynaynaa haddaanu nahay councilka golihii deegaanka inaan arrinkaasi bulshadu ka wada shaqayso, oo ciddii aragta iyada oo xaaraan meelahaasi lagu farsameynayo ama lagu karinayo inay bulshadu soo sheegto. Khayr bay noo wada leedahay ka soo sheegay iyo kan qabanaya iyo ka wax ka qabanaya.
Waa bil laynaga doonayo inaan wixii macruufana isfarno, wixii munkar ana aynu iska nahniyo, iyadoo waqti walba ay taagan tahay, laakiin Ramadaanku waa kasii xag jira. Marka taa nafteeda dadka anshaxumada samaynaya, inamada yar, gabdhaha ee suuqa isla raacaya iyagoo weliba qaawan, qaarkood madaxooda ay qaawan yihiin, iyaga naftooda anshaxumada ah qaanuunkeenuna waa ka hortegaya, dastuurkeena ku taallaa in laga hortago wixii xumaynaya aadaabta xumaynaya ama anshaxumo la imanaya in laga hortago, iyaga naftooda in maxay hayday lagu daro. Haddii hadalkayga aan soo koobo, Sheekh Maxamed baan uga bixin laba kelmadood inuu sheekhuna yidhaahdo. Waxaan idinku guubaabinayaa maanta rusulkii aad tihiin idinka naftiinnu inaad ku guubaabisaan dadyowga dacwadaha leh, wixii lagaga maarmaan ah un mooyaane wixii laga maarmi karo inay bisha Ramadaanka isdhowraan dadku oo is ilaaliyaan, oo hawlo degdeg iyo haddaanay jirin ama wax dhibaata ka dhacayso oo badani haddii aanay jirin, inaad dadka naftooda ku guubaabisaan inay dacwadaha ay leeyihiin u dibdhigtaan fiimaa bacda Ramadaan ay u dhigtaan. Marka idinkana waxaan idinku hambalyeenaynaa waxaan sida fiican idinoo soo dhaweyseen aad nagu xushmayseen.
Waxaad tihiin dowladdii meeshan xukumaysa. Mahmaha carabiyaa jiro, waxaa la yidhaha anaga shay waa xasan, oo ina dadka o dhan cadaalad sameeyaan waa xasan, laakiin maxaa axsan ka sii ah inay qolada xukuumadda haysa iyo qaadigii iyo ay cadaalad sameeyaan, oo kolkaa ummadda waxa weeye waxaa gaari karta oo deeqi karta inaad cadaalad u samaysaan dhammaantiin. Waxa weeye inaad dad isku duuban noqotaan, oo xilku maayarkoo keliya ma qaban karo. Waxa weeye inaad wada qabataan, inaad ummaddiinnan xilka aad u qaadeen u qabataan, xilka aad u qaadeen. Ila nin walba kolkii lasoo dooranayo wuxuu yidhi waxbaan qaban doonaa, ummaddanaan wax u qaban doonaa, ama guud ahaan haata ama gaar ahaane, inaad xilkiina gudataan ood Alla uga cabsataan.
Ugu dambayntii waxaa kulankan ka hadlay taliyaha qaybta gobolka Awdal, isagoo wacad ku maray in sharciga la hor keeni doono cid kastoo lagu soo qabto falal xaaraantinimo ah.
Waxaan ciidan ahaan ballan qaadaynaa kulliga una diyaarsannahay oo waajib muqadasa nagu ah inayna ka shaqayn doonin dadka xaaraanta ka ganacsada iyo xaaraan quutayaasha iyo wixii la mid.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.